Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Ku soo dhowow shacabku heeloon, bulsho jecel reer Hirshabeelle. Degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan, mudane madaxweyne, waan ku faraxsannahay inaad soo booqato, u timaaddo, ayaguna si qalbi furan ayay kugu soo dhoweynayaan. Mudane madaxweyne, socodkaada mar dhow ayaan ka war helnay. Degmadu intaan way ka dad badan tahay, laakiin maadaama arrimo amni iska jiraan, aduguna maxaan ku idhaahdayey safar iyo socdaal aad ku jirtay, insha Allaahu waxaan rajaynaynaa bulsho intaan ka badan iyo soo dhoweyn intaan ka badanna waa ku diyaarsan tahay. Mudane madaxweyne, degmada Matabaan mar haddaad timid waa alxamdulilaah. Ayagu waxay qabaan baahiyaal aad u tiro badan oo ay rabaan inay la wadaagaan madaxda Hirshabeelle. Waxaa horey u yimid madaxweynaha maamulka hore u yimid. Reer Matabaanow, galabta haddii madaxweyne ku-xigeenkii idiin joogo Hirshabeelle wax idinka maqan lama arko. Wasiirka arrimaha gudaha hore u yimid, wasiirra hadday la socdaan madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanadii waa yimaadeen. Mudane madaxweyne, wakhtigoo gaaban warka siima dheerayn karno. Degmadiioo lagaa jecel yahay, wax badanna lagula wadaagi doono, loo baahan yahay insha Allahu inaad intaad dhex fadhiisato waxay dhibsanayaan iyo waxay doonayaan iyo waxay ay diidayaan oo aysan u arag dan Hirshabeelle. Ayagu dan gaara ma lahan. Hirshabeelle waa isku dan, waa isku cadow, waa isku dad, waa isku deegaan. Degmada Matabaan, mudane madaxweyne, Hirshabeelle wakhtiyo dhow ka hor way ka lunsaneed, laakiin haddii madaxweynihii yimid, madaxweyne ku-xigeenkii yimid, wixii dambe wax uga maqnaadaan, waxaan is leenahay Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaa iyo waxaa hagaray ku maqan yihiin. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaan rabnaa Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Degmada Matabaan cid aad ku hadlayhay ma jirto. Mar waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenkii, marna waxaa tahay reer Hiiraan. Matabaan madaxweynihiina hore u yimid, aduguna haddaad joogtaa. Mudane madaxweyne, waxaad u diyaar garoobe wax badan ood naga qaban doontid, ood naga qaadi doontid, oon kula wadaagi doonno, oo ah soo dhoweyn iyo culaysyo jira iyo cabashooyin jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB.